Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunidii dacladeeda kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 11-ka bisha koowaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana idin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasiya. Ciidamada dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay talisyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish. Haddaba arrin cajiiba oo ay ugu tageen talisyadaas qaybo ka mid ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Talow maxay tahay? Waa arrin aad iyo aad u xasaasiya iyo weliba wixii ay ku arkeen ciidamadu ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan caasimada dowladda dalka Itoobiya. Haddaba muxuu yahay safarka uu u aadaya Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuuse salka ku hayaa? Warbixintii u dambeysay iyo weliba fadeexadul hoganaysa ayaan idin wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dhelana soo wadaag saaxiibo fara badan wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Intaynan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda macsi lahayn uu Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhowaada, warbixin iyo xog xasaasiya ayaan idiin wadaa. Ciidamada dowladda Puntland ayaa tallaabo cajiiba qaaday. Waxay gacanta ku dhigeen talisyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish, kuwaas oo ay ku lahaayeen gudaha buuraleyda. Haddaba maxay tahay wixii ay ugu tageen markii ay qabteen talisyada iyo weliba inta talis ee gacanta ku dhigeen maxay kala yihiin? Ciidamada dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay talisyadii ugu waaweynaa oo ay lahaayeen kooxda Daacish. Haddaba waxaa ka mid ah meelaha ay qabsadeen oo ay weliba ay gacanta ku dhigeen buurta Baalgoray iyo weliba Camayra, Dhaman Caddo, Toga Taagtaag, Hoobato iyo weliba Dhabadhuub. Intaba gacanta ayay ku dhigeen. Haddaba arrinta xasaasiga ah ee cajiibka leh ee lagu tegay talisyadaas ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Sawirka halkan idinka muuqda waa in ka badan 100 ama wax ku dhow oo taleefanada yaryara. Waa taleefanadii loogu tegay halkii ay ka baxeen ama laga qabsaday oo ay ciidamada dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen. Waxaase cajiiba waxaa loo isticmaalayay waxaas oo taleefana ah. Runtii waxaan filayaa inaad iska garan kartaan waxyaabaha loo isticmaalo taleefanadaas yaryar. Kuma jiro hal taleefan oo taleefanada nooca waaweyna ama Androidka ama Samsungka ah ama iPhoneka ah kuma jiraan. Dhammaantood waa taleefanada yaryar ee lagu magacaabo dan ka hadal ee loo sito danta uun in lagu hadlo iyo in lacagaha uun laga diro. Laakiinse waxaan filayaa waxyaabaha loo isticmaalayay waxaa ka mid ah in lagu xidho qaraxyada, kadibna sidaas hadhowto wax loogu waxeeyo. Isku soo wada duuduub, ciidamada dowladda Puntland ayaa horumar weyn ka gaadhay dagaalkii ay kula jireen kooxda Daacish, kuwaas oo ku jira buurleyda. Ugu dambeyn waxay gacanta ku dhigeen talisyo aad iyo aad u muhiim ahaa, kuwaas oo ay deganaayeen kooxda Daacish. Ugu dambeysa ciidamada dowladda Puntland ay la wareegeen. Ilaa iyo hadda ciidamada dowladda Puntland ayaa inay horay usii ruqaansadaan ma ahaane inaysan ilaa iyo hadda gadaal aysan soo eegin. Halka dhinaca kalena duqeymaha cirku ay ku wadaan dowladda dalka Maraykanka oo ka caawinaysa dowladda Puntland dhinaca cirka ee duqeymaha. Dagaalka wuu kala qaybsan yahay. Dowladda Puntland iyadu waxay u qaabilsan tahay wixii infantry iyo wixii hub hoose ah inay kaga garaacdo halkaas, infantry ahaana ay ku gasho, halka dowladaha beesha caalamkuna iyaduna wixii kore, droniska, mukhaabaraadka iyo waxa kore uun ay iyaduna u qaabilsan tahay inay halkaas ay ka duqeeyaan ama ay ka garaacaan. Ilaa iyo hadda howlgalku wuu socdaa welina, ilaa iyo hadda howlgalku wuu socdaa, meel fiicanna ayuu marayaa. Qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ayaa sheegay inay guulo muhiim ah ay ka gaadheen, halka dhinaca kalena ay sheegeen in maxaabiis fara badan ama niman fara badan oo kooxda Daacish ka tirsan iyaguna ay isa soo dhiibeen, welibana ay doonayaan dhowaan inay usoo bandhigaan saxaafadda ama social mediaha. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan caasimadda dowladda dalka Itoobiya ee Addis Ababa.
Haddaba waxaan rabaa inaan xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan Addis Ababa, isaga oo doonaya inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Horeyto waxaad u ogeydeen ama aan idinla wadaagay in Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu la hadla, iska daaye inuu la kulmo xataa Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya. Maantase Xasan isaga ayaa lugihiisa ugu tegaya Abiy Axmed, welibana la kulmaya. Laba arrin ayuu Xasan safarkiisu ku wajahan yahay ama uu daaran yahay. Arrinta koowaad oo ah in ay ka wada hadlaan baddii ama dekadihii ama wixii ay ku heshiiyeen dalka Turkiga, caasimadda Ankara, iyo arrinta labaad oo ah ciidamada Midowga Afrika inay ka mid noqdaan. Dowladdu way sheegtay, wayna caddaysay. Haddaba arrinta uu hadda kala hadlaya waxa weeye tirada ciidamada iyo weliba halka la dejin doono ama busishinada iyo talisyada ay degi doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in goobaha ay hadda ku sugan yihiin laga bedeli doono ciidamada dowladda dalka Itoobiya, lana geyn doono qaybo kale oo ka mid ah isla magaalooyinka ama gudaha Soomaaliya, halka dowladda dalka Itoobiyana ay ku adkaysanayso inay talisyada ay hadda joogto iyo meelaha ay degan tahay hadeerto inaysan meelnaba uga socon. Isku soo wada duuduub, Xasan Sheekh horey waxa uu u sheegay Itoobiya inay cadow tahay. Afkiisa aynu ka maqalno hadeerto, bal ila daawada.
Waxaan rabaa markaa dadka Soomaaliyeed, ma qarsana, ma qarsoomin. Dowladda Itoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay Gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin.
Kani waa Xasan Sheekh Maxamuud weye oo aad wada garanaysaan, waana madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Waxa uu markaas inoo sheegayaa Itoobiya inay cadow tahay, welibana aynu la dagaalamno intaynu qaadanno hubka. Maantase isagii ayaa ku socda Addis Ababa iyo Itoobiya iyo dhankaas iyo Abiy Axmed, ninkii uu shalayto ka cabanayay, beesha caalamka uga dacwoonayay, cid kasta uu maran gashaday. Maanta isaga ayaa lugihiisa ugu socda oo weliba u tegaya. Markuu u tago, horey waxa uu u siiyey baddii, ciidamadiina waa loo ogolaaday, isaga oo sheegay Xasan inaysan ka mid noqon doonin. Ugu dambeynse waa loo ogolaaday. Waxaynu sugnaa keliya marka uu tago waxa ay ku wada hadlaan. Kulay dalkani laba madaxweyne uu leeyahay. Hadda madaxweyne waa maqan yahay, hadda madaxweyne waa ka tegaya ee aadaya Addis Ababa. Madaxweynaha kalena waa ka go'aanka soo saari doona marka ay heshiiyaan, sababtoo ah gelinka hore go'aanka iyo waraaqaha la soo saaro, gelinka dambena waraaq kale oo burinaysa tii hore ayaa la soo saaraa. Taasina waxay ku caddaynaysaa in dalka Soomaaliya uu leeyahay laba madaxweyne. Haddaba shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaantiin daawadayaasha, maxay idinka idinla tahay? Bal idinkana fikirkiina iyo caqligiina saliimka isu geeyo. Maxaa halkaa idinka soo baxay? Xasan Shiikhi shalayto Itoobiya nacba iyo Xasan Shiikha maanta Itoobiya hoos ordaya. Commentiga hoose aan ka arko. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.